So halkan waa ujeedaan, intaas ayaa iga baxda dabcan si aan u gaaro dad fara badan oo macaamiil ah, kadibna aan ugu shaqeeyo. Badankiin waxaa laga yaabaa inaad mar walba isweydiisaan: sidee Facebook lacag uga sameyn karaa? Sidee YouTube lacag uga sameyn karaa? Kawana haddaa Facebook lacagta adi siisaba, saa adi lacag u sameyso. Taas waa sida aan isticmaalna anaga marka xaysiin markaa sameynayno. Haddaa rabto inaad ganacsi bilowdo, haddaa rabto inaad dad badan gaarto, Facebook adigaa lacag siinaya si uu dad badan u gaarsiiyo. Lacagta adiga aa siisay ayaa waxaa la siin doonaa kuwa muuqaalada soo gudbiya. Waxaa laga siin doonaa percentage ka kooban si muuqaaladooda looga soo dhex saaro xaysiintaada. YouTube hadda aad daawanayso, dadka lacagta ka sameynaya waxay lacag ka sameynayaan dadka businessyada iska leh oo ku promote gareynaya businesskooda. Lacagta laga qaaday ay waxay ku leeyihiin percentage. Marka maaha lacag hawada ka imaatay. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii 10aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo jimcihii labaad. Hadda dhow leeyahay jimcihii koowaad. Waqtiga sidaas uu ordaa dabcan. Inaan ka faa'iidaysanaa waa laga maarmaan. Marka maanta waa jimcihii labaad, maalinkii 10aad. Waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, maanta waxaa noogu eg waxyaabaha technicalka maanta ay noogu eg yihiin. Hadda kadib waxaan qaadan doonaa maxaan u baahannahay si aan ficil u qaadno, kadibna aan ugu guuleysano xirfadihii aan baranay. Sidoo kale su-aalihiina qaar ka mid waa hayaa, qaar ka midna waan sugaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka midka ku xiga oo maalinka 11aad wuxuu noqon doonaa su-aal iyo jawaabo, oo su-aalaha qabtaan inaan jawaabo idinkaga jawaabo hadduu Ilaah yiraahdo ayay noqonaysaa maalinka 11aad oo maalinka beri noqon doonta. So maanta marka waxaan qaadan doonaa Meta Ads Manager. Xaysiimaha markaa sameysa kadib, sideed ku ogaan kartaa natiijadooda, midda fiican iyo midaan fiicnayn? Sidee haddii ay natiijada xaysiintaas aysan fiicnayn aad u bedeli kartaa xaysiinta ama aad waxa uga bedeli kartaa iyadoo socoto ayaan ku baranaynaa. Ugu horreyn waxaa la soo degaysaa applicationkan. Waxaad tegaysaa Play Storeka ama App Storeka. Kadib waxaa ku qoreysaa halkaas searchiga, waxaa qoreysaa Meta Ads. Meta Ads aa qore. Kadib applicationka waa kana. Haddii marka adiga aad hore kugu jiray, open aa dhihi doontaa. Haddii uu update kaaga baahan yahay, update aa dhihi doontaa. Hadduuse kugu jirna, waxaa dhihi doontaa install now. Kadib markaa lasoo degto, waxaa dhihi doontaa open applicationka. Marka open dhahdo, marka kugu horeysa taa wuxuu ku weydiin doonaa user iyo password. Userka iyo passwordkaas waa userkii passwordka aa ku isticmaasha akoonkaaga caadiga ee Facebooka. Kaas weeyaan, kaasaa geli doontaa. Waxa ugu horey halkan ka arki doonta waxa weeyaan lacagihii ugu dambeeyay aa ku bixisay ama kaaga baxay Facebooka. So halkan waa ujeedaan, intaas ayaa iga baxday dabcan si aan u gaaro dad fara badan oo macaamiil ah, kadibna aan ugu shaqeeyo. Badankiin waxaa laga yaabaa inaad mar walba isweydiisaan: sidee Facebook lacag uga sameyn karaa? Sidee YouTube lacag uga sameyn karaa? Kawana haddaa Facebook lacagta adi siisaba, saa adi lacag u sameyso. Taas waa sida aan isticmaalna anaga marka xaysiin markaa sameynayno. Haddaa rabto inaad ganacsi bilowdo, haddaa rabto inaad dad badan gaarto, Facebook adigaa lacag siinaya si uu dad badan u gaarsiiyo. Lacagta adiga aa siisay ayaa waxaa la siin doonaa kuwa muuqaalada soo gudbiya. Waxaa laga siin doonaa percentage ka kooban si muuqaaladooda looga soo dhex saaro xaysiintaada. Marka sidaas u shaqeeya caadiyan Facebook iyo platform social media dhammaanba. YouTube hadda aad daawanayso, dadka lacagta ka sameynaya waxay lacag ka sameynayaan dadka businessyada iska leh oo ku promote gareynaya businesskooda. Lacagta laga qaaday ay waxay ku leeyihiin percentage. Marka maaha lacag hawada ka imaatay. Marka lacagtan waa lacagta bilihii ugu dambeeyay aan ku bixiyey ani shaqsi ahaan, ganacsi kale maaha, shaqsi ahaan lacagtan ku bixiyey weeyaan. Waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah marka arko ganacsi dhan oo guri u ijaaran yahay oo lacag badan kiro iyo koronto bixiyo, oo haddana xaysiinta uu sameynayo qaar xaysiin aysan sameyninba, Facebook Ads lacag ku bixinin. Kuwa ku bixiyaan ay ku bixiyaan $20, $10 ay ku bixiyaan ama $5 ay ku bixinayaan. Kadib waxay fiirinayaan viewska, waxay leeyihiin xaysiinta $10 saare, waxaa daawatay 100,000. Xitaa haddii 1 milyan daawato, maxay macno ku sameynaya? Macno kuma sameynayso. Wax macnaha ku sameynaya mar haddaa lacag ku bixisa xaysiinta wax weeyaan inaad macaamiil ku hesho, inaad lacag ka sameyso. Waxaas ayaa macno ku sameynaya. Haddaba hadda halkan fiirisaan, xaysiintii u dambeysay ee aan run gareeyey waxay ahayd middan oo aan ku xaysiinayay serviceka aan bixiyo ah website sameynta aan ku xaysiinayay. Almost wuxuu gaaray 1053 qof ayaa click soo siisa linkiga. Waxaan doortay WhatsApp. Mar kasta oo linkiga click lasoo siiyo, waxaa igaga baxday 0.02, 0.02 ayaa iga baxday.
Guud ahaan waxaa iga baxaysa ujeedaanba $24. Hadda xayeysiintan way dhammaatay, saa aragtaan balkan completed weeyaan, way dhammaatay, shaqadeeda way dhamaysatay, way shaqaysatay. Xayeysiintan markaan aan run gareeyey, waxaan doortay ama hadafkaygu uu ahaa in aan gaaro dad aan u sameeyo website, lacag kaga qaado, ayagana shaqadii aan u qabto. So hadafkayga maaha marka views badan inaan helo, hadafkayga maaha like iyo share-ta, commentiga waxba igama gelin, waxaas dhan shaqadeeda maaha. Shaqadeeda waxaa waye qof macaamiil ila soo hadlo oo baahi u qabo in website loo sameeyo, kadibna baahidaas aan ka daboolo, lacagan ka qaato. Taas weeyaan. Marka haddii 1 milyan ay daawato, haddii 5 milyan daawato, aniga macna mii soo kordhinayso. 5 milyan hadday daawato oo hal qof waxba iga iibsanin, macna mii soo kordhinayso. Waxaa iga fiican 1000 qof inaad daawato oo laba qof oo macmiil aan ka helo, taasaa iga badan. Marka ujeedkayga marka hore wuxuu ahaaba in qofku WhatsAppka click soo siiyo, ila soo hadlo, kadibna aan ku heshiino shaqadii. Marka xayeysiintan waxay u badan tahay marka inay natiijo fiican ii keentay, natiijo fiican ii keentay. Way u badan tahay maan, waaba ii keentayba. Haddaa u fiiriso, like 100% percentage camal ayay keentay, because of halkan waxa igaga baxday iyo waxa iga soo galay farqi weyn a udhexeeyo, farqi aan la soo koobi karin a udhexeeyo. Dabcan weliba $25 halkan iga baxday, waxaa laga yaabaa inaan ka helay 1000 percentage camal inaan ka faa'iidaa laga yaabaa. Marka waa taasa. Marka xayeysiinta maxaan ku qiimeynaya inay natiijada fiican tahay in kale? Let's say haddii aad dooratay link per click amaba aad dooratay per follow, oo halkan markastoo qofku click siiyo ay kaa baxayso adiga $1 ama nus dollar, xayeysiintaas waxay u badan tahay inaysan natiijo fiican ku keenin oo lacagta ciyow ay kaa dhammaanayso. Haddii $1 ee markasta kaaga baxayso, waxay ku xiran tahay saddex qof hadday click soo siiyaan, $3 kaa baxayso. Hadday 30 qof click siiyaan, $30 kaa baxayso. Marka khasaara ku sugan tahay. Marka dareento marka inay lacagta ay ka horeyso halkan 0.1 hadday soo gaartaba, xayeysiintaas waxaa ogaanaysaa inaysan natiijo fiican soo wadin ama lacag badan ay kaa bixinayso. Laakiin hadday sentiyaashan kaa baxayaan, halkan ay badan tahay, xayeysiintaas waa sii deynaysaa, faraha ka qaadaysaa. So kuwan waa kuwo kale hore aan u run gariyay dhammaantooda, mid kastaba lacagta iga baxday iyo waxyaabihii aan ku helay weeyaan. Marka taas marka waxay ahayd cost per click. Waxaa jira formulooyin kaloo la isticmaalo sida ROI oo kale, return on investment, return on ad spend, wixii kaaga soo baxay dabcan guud ahaan xayeysiintan lacagta ku bixisay. Tusaale, markii aad isku dadarto lacagta kaaga baxday, haddii product aa iibinaysa, productiga lacagtaa kasoo bixisay, mobile tusaale ahaan xayeysiin u samaysa, lacagtaa kasoo bixisay, lacagta xayeysiintaa ku dartay, kulli marka la isku daro oo laga jaro wixii kusoo baxay, waxaa kusoo bixi doona ROI oo ah return on investment oo loo qeybshaa dheh. Yes, halkan weydiinayna, waxaa weydiinaa ilo formuladii waa iloobay. Waxaan leenahay ChatGPT, waxaan leenahay ROI formula. Marka waa kana lasi wuxuu leeyahay markii waad waxaa heshaa profitka soo raadi, profitka faa'iiday. Tusaale ahaan hadaa $160 aa faa'iiday, laga jaray lacagta ku bixisay xayeysiinta $25 ah, waa 135. 135-ta waxaa u qaybinaysaa 25, waxaa ku dhufanaysaa 100, kadib waxaa kusoo bixi doona percentage-ka faa'iiday. Halkan waxaa kasoo baxday 540% ayaa faa'iiday. ROI-gaaga wuxuu la mid yahay 540% ayaa faa'iiday xayeysiintaas. Tan marka waxaa weeyaan marka aad fiiriso xayeysiintaada guud ahaan wax kaga soo laabtay oo aadan ku mashquulin viewska iyo liketa iyo millionka daawato, waxaas aadan ku mashquulin. Xayeysiintan ROI-ga ama return on investment iga soo laabtay faa'iido ma yahay mase khasaaraan ku jiraa? Taas weeyaan middaa ka fikirayso. Ka waran marka haddii xayeysiintii haddii aan inta run gareeyey, markaan run gareeyey kadib aan ogaado inaan qalday locationkii ama inaan qalday dadka aan target gareynayo, wax ma ka bedeli karaa? Yes. Keliya waxaa imaanaysaa calaamadaas saddexda dhibic imaanaysaa, keliyaa ku siinaysaa, kadib waxaa dhihi doontaa edit, edit aa dhihi doontaa. Kadib waa kana, waxaa wax ka bedeli kartaa budgetka. Waxaa laga yaabaa markaa budgetka dooranaysa inaad lacag badan dooratay, oo tusaale ahaan aad dooratay $10 maalinka, adoo rabay inaad $1 maalinkii dooratid, inaad maalinkii $10 doorata laga yaaba. Marka waxaa ka bedeli kartaa halkaas baa click ku siinaysaa, waxbaa ka bedeleysaa. Hadda maadaama xayeysiinta ay dhamaatay, audiencega dabcan highlight lama saari karo, laakiin waxaa highlight saari kartaa waqtiga uu baxayo. Marka aragtid inaad wax ka bedesho, halkan baa click ku siinaysaa, kadib waxaa kusoo bixi doona meesha budgetka ka bedeleed. Hadda xayeysiinta u dambeysa anaa run gareeyay waxay ahayd $5 maalin kastaba. Halkan waxaa ka dhigi kartaa $5, waxaa ka dhigi kartaa $10 ayaa ka dhigi kartaa. And then waxaa dhigi doontaa publish.
Markaa publish dhahdo, automatically xaysiintaas waxay qaadan doontaa $10 maalinkii ay kaa qaadan doontaa. So intaas marka waxay ahayd guud ahaan sidee ula socon kartaa xaysiintaada natiijada keentay iyo in kale. Wixii su-aalaha qabto oo ku saabsan xirfadahan, qeybaha hoose ku soo qor. Su-aalaha qabto dhammaan hoos kusoo qor. Insha Allahu tacala muuqaalka beri ayaan kaga jawaabi doonaa. Halkan intaa ujeedaanba, almost hadda waxaan ku bixiyey intaan. Waxaan hadda qorsheynaya dabcan inaan intaan in ka badan aan ku bixiyo xaysiimaha si aan u helo intaas in kasii badan, 3 jibaar ama 10 jibaar, wax kastoo aan ku bixiyo inaan u helo. Marka adi qeybaha hoose kusoo qor su-aalaha qabto. Insha Allahu tacaala muuqaalka midka xiga wuxuu noqon doonaa question and answer oo idin kaga jawaabi doona su-aalaha qabtaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Intaynu isku arkayno muuqaalka midka xiga iyo maalinka 11aad, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.